Waa muta'awiliin, gaal oo dhan baa muta'awila. Waa kuwa ma'aalkoodu iyo hadalkooda laasimkiisa iyo marka la fiiriyo xaalkiisa mooyaan xaaladda ka dambaysa ay gaalnimo tahay. Ma soo helaysaan ahlu qiblaha. Jahm binu Safwaan allaha ka dhigo, Jaaxid Abu Cuthmaan Camr ibn Baxrib allaha ka dhigo, sheekhiisii Thumaama ibnu Ashra Numeyri allaha ka dhigo, akfaru khalqillaahi min ahli lqibla waxay doon ha noqdeen, nin gaalnimo cad ku dhacay baa muslim ka soo heli maysaan. Ogaada haddaba, waxaan diinaan laydinka horreynin weeye. Wahaabiyo iska ilaaliya, waa wahaabiyada fasaada baan ka hadlaya. Nin gaalnimo ku jiraa muslim ah, wa in ta'awala wa in ictadara, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan ha yidhahda ku wardiyo, nin wuxuu sameeyey gaalnimo ay tahay baa muslima loo cudurdaaray, wax qaba ma jiro. Xataa Jahm baan qabin, xataa Jaaxid ma qabo. Adduunka marka la maray aakharu ka marmaayaa. Hawsha ogaada. Saa darteed waxaan leenahay masalada u horeysa ee takfiiru ta'wiil ah ama kufru ta'wiil ama kufru lma'aal ama altakfiir bilaazimi almadhab loo yaqaan ama altakfiiru bilma'aal la yidhaahdo, waa masalo aad iyo aad u daqiiqa, u baahan baaritaan dheer, baxthi mawduucyo kaaga baahan, tajarud can alaaraa waltacasub walmadaahib kaaga baahan, oo ka arday ahaan markaad baadhayso aad tahay nin xaqdoon ah, adoon cidna u xaglinaynin, tacasub aan ku jirin, mas'alada aad baadho. Haddaad marka horeba go'aan iska gaadho, kadibna aad go'aankaadi adile iyo aaraa iyo aqwaal u raadiso, waxba kuwa caddaan maayaan. Ka gundhig ahaan waxaan leenahay dadka aan muslimka ahayn laba qaybood weeye: gaal muntasiba iyo gaal aan muntasib ahayn. Nin diinka islaamka ka baxay oon diin islaam ku maxaabsanaynin, oon sheeganaynin, oo loo yaqaano kaafir khayru muntasib, waa gaal diinta islaamka oma nasab sheegto, mana ku maxaabsado, mana sheegto, bal waa ka cararhaya. In loo tiiriyana ceeb iyo xumaan buubu u arkaaba, sida Yuhuudda, Nasaarada, Majuusta. Maxaad u taqaanaa? Waa kufaar hayru muntasibiin. Iyagoo sidaa ah haddana waa muta'awiliin la socda. Hadda in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan bay leeyihiin. Gaalnimada aanu ku dhexgallay ee yuhuudnimada, tahawudka, tanasurka, tamajuska iyo majuusnimadaasi ayagu alle ugu dhowaada oo janna ku galay leeyihiin la socda hadda. Saa darteed bay culammadu waxaydan yidhahdeen kullu kaafirin waa muta'awil, kullu kaafir waa muta'awil. Ninku markuu waxaan samaynayo, hadduu tadayunba u samaynayo, gaalkuu dooniba ha ahaadee, waxay ka tahay alle u dhowow. Taa ogaada, waana kaafir hayru muntasiba. Kaa waa ku daayay. Waxaa soo hadhay kaafirkii muntasibka ah. Kaafirka muntasibka ah asna waa laba qaybood. Kaafir muntasib waxaynu ka wadnaa waa nin islaamka sheeganaya, kula ashahaadanaya, diinka islaamka inuu taageerayo aaminsan, inuu u dagaalamayo aaminsan, inuu kaa jecel yahay aaminsan, qur-aanka akhrinhaya, kaa qur-aan akhris badan, laga yaabo inuu kaa salaad badan yahay, laga yaabo inuuba kaa da'weyn yahay, lagaba yaabo qoys ree aalu beydle inuu ka dhashayba waa dhici karta. Wax badan adiga uu leeya waa kaaga fiicanahay, laakiin gaalnimuu ku jiraa. Isagoo islaam u nasab sheeganaya oo waxay muslimiin sameeyaan samaynaya ayuu dhaqan kaloo xunoo gaalnimo ayuu leeyahay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Muntasib. Waa nin gaalnimo ku jira, xaggan aan aaminsanayn inuu gaalnimo ku jiro, aan aaminsanayn, xaggan aan ogeyn, islaamkana sheeganaya. Kaasaa laba ah. Midkaa muntasibka marka labay noqdaanoo midna fal gaalnimo caduu samaynayaa, waana muta'awil, oo wuxuu leeyahay in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, wanaagdoon weeye, khayrdoon weeye, laakiin wuxuu samaynaya falka ama weedha lagu haysto waa gaalnimo binasi kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi wa ijmaaci salaf alumma. Marka kaa maxaa la yidhahdaa? Kaafiru tasriix baa la yidhahdaa. Kaafiru tasriix waa nin gaalnimo ku dhacay, gaalnimadiisuna falkan uu samaynhayo qudhigiisaa gaalnimo ah, Qowlkan uu la imanaya qudhigiisaa gaalnimaa marka loo bandhigo adilada Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacu lmuslimiin iyo qiyaaska. Falka uu ku gaaloobay, weedha uu ku gaaloobay, ictiqaadka uu ku gaaloobaya, gaalnimo loogu xukumay dartii ayaa marka miisaanka shareecada la saara wuxuu yahay kufri cad. Ninka asagaa muntasib ha noqdee waxaa la yidhahdaa kaafiru tasriix. Kaafiru tasriix waxaa min baabi alowla kuu soo gelahaya kuwii hore aan muntasibiinta ahayn ee Yuhuudiya, Nasaariya, Majuusi, wixii la halmaala ah. Qur-aanku in badan buu idiin caddeeyey qof wanaagdoona asagoo inuu wax wanaajiya raba inuu gaal yahay. Qur-aanka in badan buu idiin caddeeyey. Culummadu maxay leeyihiin markay aayadda Maa'ida idiin fasirayeen? Laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha thaalithu thalaatha, laqad kafara aladiina qaaluu in Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kulligood waxay u jeedeen biitifaaqi salafi saalix inay Ciise weyneeyaan, khayrdoon bay ahaayeen, ilahna waa gaalaysiinayaa. Ta'awul iyo cudurdaar iyo qiil iyo tacdiim waxbay raadinayeen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum ka akhriya. Maxay rabeen? Culummadooda inay adeecaan kana amar qaataan, weyneeyaan bay ahayd. Ilahay gaalnimo ku xukumay, mushrikiin. Kuwii asxaabu Maxamed dhexdooda ka soo baxay Alla muxuu ka yidhi? Walain sa'altum layaquuluna inamaa kuna nakhudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu, ay laa tata'awalu wey, laa tactadiruu hee qad kafartum bacda iimaanikum. Ruux waxbuu sheeganayaa, Qur-aankay hawshaa tif ka tahay. Kullu kaafir waa muta'awil, qiil waxbuu sheeganaya. Ninka marka falkiisa marka saa loo miisaamo isla markaaba gaalnimo ay ka soo boodayso, waa falka qudhigiisa. Laasim fiirin maysid, ma'aal ma eegaysid, maxaa ka dhalan doona ma aha, waa asaga marka la fiiriyo. Kaafiru tasriix baa la yidhahdaa. Labada nooc buuna ku noqda, muntasib iyo hayru muntasib. Kii muntasibka ahaa ayaa waxaa ku jira mid le kaafiru ta'wiil. Mushkiladu meeshay ka timid ee lagu baabayna waa halkan. Kaafiru ta'wiil maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waa nin ashahaadana islaamku nasab sheeganaya, falka lagu haystay lagu gaalaysiinaya marka la fiiriyana aan gaalnimo ku ahayn binasi lkitaabi wasuna wa ijmaaci salaf alumma, laakiin weedhiisan iyo falkiisan iyo wuxuu aaminsan yahay ayaa waxaa ka dhalanaya fi thaaniya alxaal ma'aalan wa laaziman gaalnimo. Ninka maxaa la yidhahdaa? Kaafiru ta'wiil. Kaafiru tasriixa muxuu ahaa asaga laftirkiisu? Muta'awil baha. Maxaa u dhexeeya labadaa? Inaad fahantaan baan rabaa. Waxaanoo ku soo baabaanay ummadda lagu rogay weeye, kala fahma. Gaal aan ta'awul iyo qiil sheeganaynin oo mutadayina ma jiro. Waxay ku kala tagayaan un keliya ninna falkiisanbaa qudhigiisa bacdiisa laftirkiisaa gaalnimo ah bidaliil, midna falka iyo weedhuu sameeya gaalnimo ma ahe, waxaa ka dhalan gaalnimo. Laazim iyo malzuum baa imanaya, laazim iyo malzuum, soo ma garanaysaa? Falkuu sameeyey iyo weedhiisa iyo qowlkiisa waa maxay? Waa malzuum, waa laga dhashay. Ism mafcuul soo maaha? Waa laga dhashay. Maxaa ka laazimaya? Waxa ka dhalanayaa kufri ah, waxaa ka dhalanaya ayaa kufri ah. Ee asagu haddii miisaan la saaro gaalnimo daliil u heli maysid, laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan oo ma helaysid. Midkaan marka masalada maanta ay ku saabsan tahay waa midka kaafiru ta'wiil, altakfiir bilaazim almadhab iyo kufru tawiilkaasaa la yidhaahdaa. Meeshan waxaa ku jira marka maslaq khadiir ah ku jira, iska ogaada. Fii bidaayati alab watawajuh, waagaan baxtiga bilaabaynay ee ama Wahaabiye ay hawsha bilaabaysay, kutubta muslimiinta intii lasoo qaada waxaa lagu arkay ahlu ta'wiil almuta'awiluun, walaa nukafiru axadan bita'wiil. Halka aafa ka dhacday ta'wiil ba haddii la sheegay waxaan u qaadanay nin gaalnimo ku jira cad oo kufr sariix ku jiro, xaggana ixsaan iyo islaax iyo khayrdoon ay ka tahay. Iska ilaaliya kutubta Shekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh, kutubta najdiyiinta, kutubta Ibn Qayim, kutubta asxaabu alxadiid, kutubta usuuliyiinta, mutakalimiinta, fuqahada, Kutubta markaad maqaalaat lislaamiyiin markaad maraysaan, ahlu tawiilka laga hadlaayo waa maxay? Waa man lazimahu lkufru walam yartakib sariixa alkufri. Waa ruux kufri la laaziminayo oo leeya weedhaaduu ka dhalanayaa, ictiqaadkaaduu ka laasimayaa, ee laakiin ma aha axad asagu iskii gaalnimo ugu dhacay. Tusaale yar, nin baa ri u gowracay Sheekh Cabdilqaadir, sida Ilaahay waxuu u gowracdana kale u gowracay. Wuxuuna leeyahay awliyada culimmada aada weynaysid. Ninkan ma kaafiru ta'wiil ba mise waa kaafiru tasriix? Waa kaafiru atasriix. Limaada? Adabxu ligayr illaahi buu ku jira oo nafsuhu kufri ah, laakinahu yata'awal. Meesha lagu leeya kullu kaafirin waa mutaawil, waa qiilka. Gaal walba oo mutadayina kufrigiisan qiil buu u sheeganayaa. Majuusta dabkay waagii adduunka ay gaaloobeen ilaa aminkan dab bay shidaan, Asbahaan bay fadhiyaan, ma damo. Jaziira waa dhowd u tagtay dab aan 5000 oo sano aan baktiin intaa la shidahayo. 5000 oo sano Nabi Maxamed oo taagan baa la shidahayay. Maalinku waa shidi, habeenku waa usoo jeeda, Allay ku caabud, Alle ugu dhowaan hayaan. Nimankaad arkaysaan kullu kaafir oo mutadayina waa muta'awil, qiil iyo cudurdaar buu sheegan. Shubahaadkan cudurdaaraan xagga iska geeyey, waxaanaad samaynayso ii miisaan, miisaan kafadii baynu saaray binasi sharci wuxuu noqday kufri. Maxaad leedahay? Waa kaafiru tasriix. Wixii miisaankii sharcigaan saaray gaalnimo ma aha, laakiin waxaa ka dhalan da'wicil baa ka dhalan khatar ah oo musiibo oo gaalnimo ah. Maxaad leedahay? Waa kaafiru ta'wiil. Oo haddaad qabtay in laisku takfiiriyo laazim iyo ma'aal laysku takfiiriyo, inaad kala fahantaan waa muhiim. Wadaadaha anaga waagaas annaga dhibkay noo geysteen oo ku baabanaan wuxuu ahaa, waxay noo kala qaadi waayeen ninkii kufri tasriixa ku jiray ee maca ta'awulihi iyo ninkii kufru ta'wiil ku jiray maca ta'awulihi. Ila nin walba ta'awul buu la imanaya, laakiin waxay ku kala tegahayaan nin walba weedhuu la yimid, nina waa gaalnimo cad, nina gaalnimo maahe, gaalnimaa ka dhalanaysa. Ha markaa ku baabi'ina. Haddaad noqoto waxaa laisku maandhaafay wakhtulifa fi takfiiri ahli ta'wiil, waa kuwee? Waa muta'awiliin, gaal oo dhan baa muta'awila. Waa kuwa ma'aalkoodu iyo hadalkooda laasimkiisa iyo marka la fiiriyo xaalkiisa mooyaan xaaladda ka dambaysa ay gaalnimo tahay. Ma soo helaysaan ahlu qiblaha Jahm binu Sabna Allaha ka dhigo, Jaaxid Abu Cuthmaan Camr ibn Baxrib Allaha ka dhigo, sheekhiisii Thumaama ibnu Ashra Numeyri Allaha ka dhigo, akfaru khalqillaahi min ahli lqibla waxay doon ha noqdeen, nin gaalnimo cad ku dhacay baa muslima ka soo heli maysaan. Ogaada haddaba, waxaan diinaan laydinka horreynin weeye. Wahaabiyo iska ilaaliya, waa wahaabiyada fasaada baan ka hadlaya. Nin gaalnimo ku jiraa muslim ah, wa in ta'awala wa in ictadara, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan ha yidhahdaa ku wardiyo. Nin wuxuu sameeyey gaalnimo ay tahay baa muslima loo cudurdaaray, wax qaba ma jiro. Xataa Jahan baan qabin, xataa Jaaxid ma qabo. Adduunka marka la maray aakharu ka marmaayaa. Hawsha ogaada. Ahlu tawiilka laga hadlayo waa maxay? Waa ahlulma'aalaat wallawaasim. Dadkaa way dadka laga hadlaayay salafku isku maandhaafeen ee jumhuurna meer martay, qolyarna meel ay mareen. Masalada maanta galabta aynu ka hadlayna masaladaa wey. Ninka la yidhaahdo marka waxaan dhowr qodob baan u qaanaa tacriifka takfiiru ta'wiil ama ma'aal qowl. Waxa la yidhaahdo waa maa yufdi ilayhi alqawlu, cafwan, maa yufdi ilayhi qawlu alqaa'ili min almacaani wain lam yaqsidha. وعلى هذا فالتكفير بالمآل أن يقول قولا يؤدي مساقه إلى كفر، والقائل إذا وقف عليه لا يقول ما يؤديه إليه قوله. Ibnu ninkii sharxa ku lahaa Jamcu Jawaamica, Kamaal ibn Abi Shariif la odhan jiray, yaa wuxuu tacriifinayaa kufru lma'aali iyo kufru ta'wiil iyo kaafiru ta'wiil. Maxaa la yidhahda? Wuxuu uhi waa man ataa bishahadatayni, man ataa bixuruufihi, man ataa bishahadatayni muctaqidan diin alislaam غayra annahu irtakaba bidcatan yalzamuha amrun huwa kufrun. Ma fahanteen ereygaas?
Wuxuu waa nin shahaataynka la imanaya oo diinta islaamka aaminsan, hayra annahu irtakaba bidcatan yalzamuha amrun huwa kufrun. Waa bidcuu la yimid uu ka laazima oo ka dhalanhaya shay kufri ah ka dhalanaya, iyadoo kufri ma aha. Fakafarahu man yara ana laazima almadhabi madhabu. Ninka waxaa takfiiriyey buu ninka qaba laazim almadhab inuu yahay madhab. Wadaadka Cabdiwahaab Ashacraani baa soo guuriya naqligaas kitaabkiisa Almultaqataat, safxada 185. Jamcu jawaamic shuruuxda saaran buu fawaa'idooda sharxa kasta faa'iisu gooni soo urursan, mujalad yar oo kuusana waa dhow iisoo hadiyey Sheekh Ciisa ibn Cabdilbar. Marka halkaa ka akhriya, waa hadal aad u fiican wey. Kufriga marka muxuu kuu noqday? Waan gaari doonaa wadaadaha tacriifin doonaa, laakiin hadda intaa inaad ku fahantaan baan rabaa. Kufru tasriix muxuu noqday marka la qeexo? Waa irtikaabu shayin mima yuujibu alkufra bicaynihi, mithlu tarki salaa. Saad u fahantaan, kufru tasriix waa maxay? Waa inaad ku dhacdo shay iskii gaalnimo u ah. Wadaadka qaba salaaduu laga taga inay gaalnimo tahay, hadduu ku gaalaysiiyo, muxuu kuu gaalaysiinaya? Wuxuu ku leey waa kan salaaddii baad ka tagtay, duhur iyo casr madan tukanin ilaa uu casrka waqtigiisi baxay, xataa maadan jamcinin. Maqrib iyo cishe maadan tukanin, xataa maadan jamcinin. Salaaddii fajr waad ka tagtay. Wuxuu ku leeyahay maxaa tahay? Kaafir. Maxaan ku gaaloobay? Binafsi ficilka oo tarkiga ah. Ma tahay mise ma kaafiru tasriix baad noqon markaa mise kaafiru ta'wiil? Kaafiru tasriix inan isfanay la tahay. Faina nafsa tarki kufrun binnasi, wa mithlu takdiibi الnabiy walistihzaa'i bihi tasriixan. Nabi Maxamed lagu jeejeesa ka warrama, waa gaalnimo. Alloo la caayo, suubanahoo la higaadiyo, afcaashan cadcad iyo aqwaashan sharcigu gaalnimo ku xukuma ninka la yimaada, wa in ta'awala, maxaad leedihiin? Waa kaafiru tasriix. Afcaashaad ku haysataa, falalkanaad ku haysataa. Kufru taawiil marka muxuu noqday? Kufru taawiil wuxuu noqday siduu wadaadka hore kuu tacriifiyey, haddaan qaab kale u dhignay, irtikaabu shayin mima yumaathilu shayan huwa kufrun bicaynihi. Irtikaabu shayin mima yumaathilu shayan huwa kufrun bicaynihi maca munaakarati almurtakibi lilmumaahalati lishubhatin yaddaciiha, wahuwa takfiru bilma'aali almukhtalafi fiih. Nin baa waxaad la imanayaa fal ama qowl iyo weer buu la imanaya ama waxbuu ictiqaadaya. Shaygaa uu ictiqaaday waxaa ka dhalanaya shay kufrun bicaynihi baa ka dhalanaya, laakiin asagu wuxuu sameeyey kufrun bicaynihi ma aha.